Wuxuu yiri wiilkan, aniga iyo xaaskayga ilaa iyo 10 caruur ayaa naga geeriyootay isla markii ay dhashtaan, balse halkan tasbiix aan ku celceliyey, ayuu yiri, ayaa Ilaahay igu siiyey ubad caafimaad qaba oo socdo. Alxamdulilah. Waxaa rabaa, ayuu yiri, tasbiixdaas inaan idinla wadaago. Wuxuu yiri xaaskayga waxay ahayd, ayuu yiri, xaas aad iyo aad u dhowrsan oo wanaagsan. Mar walba kama tegi jirin salaadeeda, salaadana waqti waqti kuma dari jirin, ayuu yiri. Xaaskayga aad ayaa u jeclaa. Wuxuu yiri xaaskayga mar walbo waxay igu waanin jirtay inaan salaada dukado, Ilaahay aa ka cabsado. Xaaskayga xaas aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd. Wax walba oo nolosheena nagu dhacana way iigu samri jirtay, ayuu yiri. Wuxuu yiri xaaskaygii nasiib wanaag marka ugu horeysay cunug ayuu Ilaahay nagu arsaaqay. Waa faraxnay markay uur qaaday. 9 bilood kadib cunugiisaas markuu u dhashtay wuu geeriyooday. Aad iyo aad ayay arrintaas ii taabatay, ayuu yiri, cunugeygii koowaad anigoonan xambaarin oo nolol ku arkin inuu geeriyoodo. Alxamdulilah, waa laiska jooga, ayuu yiri. Wax walba qadar Ilaahay ayay ahaayeen. Waa iska joognay. Mar labaad ayay uur qaaday, sidii oo kale, ayuu yiri, isla saaladii ayuu ku geeriyooday oo anigaba weli ima soo gaarin. Mar labaad labadeennaba xanuunkii sida ayuu haddana inoo taabtay, ayuu yiri, oo waxaa dareemnay qalbijab aad u badan. Waxaa dareemnay xanuun fara badan mar walba in ilmaha ay naga geeriyoonayaan. Anaga dhan waxaa nagu furmay walwal, ayuu yiri, iyo cabsi fara badan. Wuxuu yiri waxaa dareemaynay qalqal iyo cabsi. Maxay tahay dhibaatadan ilmaha idinka geeriyoonayaan? Miyaa xanuunsantihiin? Cunugii saddexaad ayuu, wuxuu yiri, haddana uurkiisii qaaday, isla sidii oo kale wuu geeriyooday. Labadeeni marka dambe waxaa tagnay, ayuu yiri, dhakhtar. Baaritaan ayaana loo sameeyey. Waxba ma qabtiin ayaana lagu dhahay, labadiinaba waad caafimaad qabtiin. Waa iska soo laabanay, gurigeena ayaa imaanay. Wuxuu yiri cunugii afaraad sidoo kale, kii shanaad sidoo kale. Waa walwalay, waa dhibaatooda, ayuu yiri. Shaqadii oo dhan waa iska daayay, ayuu yiri. Dismuraal ayaa noqday. Mar walba waxaa dareemayay nolosheyda inay ani dhan walwal igu furan yahay. Familkii sidoo kale, naag labaad guurso, in waxaa laga yaabaa ilmaha caadi kuu noqdaan, in ilmo dhexdiina ka qorneen. Dadki waxay igu fureen, ayuu yiri, walwal fara badan iyo stress. Balse dadka hadaladooda waxba uma arkeynin oo xaaskeyga aad ayaa u jeclaa. Mar walba dadka waxay dhahaan ayada ayaa hadalkeeda, mar walba dadka isoo hadalo xun igu soo dhahaan ama isoo niyadjabiyaan, ayada agteeda ayaa deganaan ku heli jiray, ayuu yiri. Laabteeda ayaa naxariis iyo deganaan ku dareemi jiray. Ayada markay madaxa ii salaaxday tiraahdo wax walba qadar Ilaahay waaye, wixii Ilaahay noo qorana waa mareynaa, aad ayaa u qaboobi jiray. Mar walba sidaas waxay nolosheena ahaato. Cunugii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ilaa iyo cunuga 10aad sidaas ayuu nooga geeriyooday. Labadeynii xogaa waa weyweynaanay, sidii hore lama ahan. Anagii waxaa nagu furan walwal. Isbitaal haddaa tagno waxba ma qabtiin. Marka dambe familkeeda iyo familkeyga ayaa isku imaaday. Waxayna dhaheen sidaan xal maahan, sidaan xal ma ahan. Labadiina waa isku dul, maxaa la dhahaye, dhibaatoonaysiin. Ayadana ilmo way u baahanta, adina ilmo waa u baahanta. Labadiina waa inaa kala tagtiin, ayadana nin kale ay guursato, adigana naag kale aad guursasid. Waxaa laga yaabaa markaas inuu ilmaha Ilaahay idin siiyo ilmo nool oo wax idin taro. Labadeenii go-aankaas waa kasoo horjeesanay. Waxaa dhahnay hadday noo saqiiraan alxamdulilah, hadday nool yihiin alxamdulilah, annaga qadarta Ilaahay ayaa ku qanacsannahay, laakiin ma rabno inaan labadeena kala tagno. Hadalkaas aawgiisa, ayuu yiri, labadii waalid wayna jareen. Waxayna nagu dhaheen meeshiina ayaanu idinku ognahay. Faraha ayay naga qaadeen. Xanaaq iyo ciilay noo qabeen dartiis ayay labadeena waalid nagu kala jareen, ayuu yiri. Ayadana waa lasoo jaray, anigana waa lay jaro. Waxaa lee ninkaasaa kugu ogahay. Labadoodiiba midba midka kale ayaa waalidiintiisa wuxuu ku dhahay haddaadan gabadhaas kasoo tegaynin, ayaa lagu dhahaa, asiga xaggeena waa ka dhimatay. Gabadhiina waxaa lagu dhahay haddaadan ninkaas kasoo tegaynin, xaggeena waa ka dhimatay. Labadoodaba keligood ayay noqdeen. Wuxuu dhahay aniga ani waa ku qanacsanaa, ayuu yiri, inaa ayada ah haysto, ayadana sidoo kale waa igu qanacsaneyd, ayuu yiri, inay aniga i haysato. Labadeena waxaa ahayn laba qof oo isku faraxsan. Maalin maalmaha kamida ayuu wuxuu yiri anigoo taleefan daawanaya ayaa waxaa maqlay wadaad ka sheekeynayo faa'iidada ay leedahay astakfaarta. Fiidiyooga ayaa daawaday, xaaskeyga ayaa ula imiday. Waxaa ku dhahay xaaskaygii, bal ka waran haddii aa badino astakfaarta, aniga adigaba Labadeena si joogto ah habeen iyo maalin istikfaarta u wadno. Waa ogtahay aniga hadda ma shaqeeyo, banaanna ma aado. Walwalka stresska ihaayo iyo dhibaatada aa banaanka ku aadi waayo waa ogtahay, maadaama hadda jaanis badan aa haysano, 24-ka saacna is hor joogno, inta anaga aa ka fikiri lahayn dadka waxayna dhaheen ama dhibaatadana loo geystay, haddaa mar walbo Ilaahay baryo, Ilaahay aa barino, saliga kor fadhino, 24-ka saacna istikfaarta aa badino, sidee u aragtaa? Xaaskeyga waxay dhahday, waa arrin aada u wanaagsan, maasha Allah. Haddii aad maanta aragtay faa'iidada istikfaarta ee leedahay, sheekh ka sheekeynayo, waa ina anagana aan sameynaa. Wuxuu yiri, aniga iyo xaaskeyga habeen iyo maalin waxaa sameyn jirnay istikfaartaas. Maalinkii waxaa aqrin jirnay 10,000, habeenkiina 10,000. Istikfaarta sidaa u wadnay, ayuu yiri, maalin walbo astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah sidaa u wadnay, aa hal marba kala joojinin, ayuu yiri. Maalinkii 10,000 oo astakfirullah ah, habeenkii 10,000 oo astakfirullah ah, sidaa u wadna, ayuu yiri, oon kala joogsi aanan lahayn. Waxaa dareemnay degnaan, walwalkii aad dareemayay wuu iga dega, ayuu yiri. Xaaskayga sidoo kale farxad, wixii nagu dhacay oo dhan inaa iloowowna an yar in yar uga kabanayna ayaa dareema, ayuu yiri. Anigii heer waxaa gaaray banaanka tago, aa soo shaqaysto, ragga asxaabteydahay aa dhex galo. Alxamdulilah, deganaan ayaa nolosheyda soo gasha, ayuu yiri. Bartayda ayaa kasii waday oo ma joojin, ayuu yiri. Astakfirullah habeen iyo maalin waxaa ahayn afkey kama soo bixi jirin. Sidaas waxaa u wada, ayuu yiri, xaaskaygii uur ayay qaaday. Astakfaarti labadeena waa sii wadnay oo ma joojinin. Xaaskayga Isniin iyo Khamiis walba ayay soomi jirtay. Markay uur qaado waxaa ku dhahay, ayuu yiri, iska daa, ha soomin, aniga ayaa soomayo. Aniga ayaa soomi jira, ayuu yiri, Isniin iyo Khamiis walbo. Habeenkii 10,000 astakfaarta ahayd, maalinkii 10,000 astakfaarta ahaydna ma joojin, ayuu yiri. 10,000 oo habeenkii, 10,000 oo maalinkii ah waa wadi jiray. Mar walba ah wax yar maxaa la lahaa aan hadlaynin oo aan shaqo ku jirin, waxaa dhihi jira, uu yiri, maalinkii oo dhan astakfirullah, astakfirullah, afkeyga waxaa ahayn kama dhamaa jirin. 24-ka saac sidaa u waday oo nolosheeda sidaas ahayd. Sanadka ugu horeeyaba, alxamdulilah, wuxuu yiri, wiil ayaa Ilaahay igu arsaaqay caafimaad qabo. Alxamdulilah, ayuu yiri, sideydii ayaa usii wadi jiray nolosheydina, waa sii weynaaday, ayuu yiri, da ahaan, waana sii waday astakfaartii, kamana quusanin. Alxamdulilah, hadda waxaa ii jooga, ayuu yiri, ubad saddex caruur ah oo caafimaad qabto, socoto. Alxamdulilah, weligay kuma fikirin cunug aa dhasha oo socda ayaa arki doontaa. Hadda waxaa ii joogta, ayuu yiri, saddex caruura oo socoto, caafimaad qabto. Xaaskaygana deganaan ayaa dareemay, labadeena familna way nagu qanceen, ayuu yiri, oo maanta way nagu qanacsan yihiin labadoodaba, way noo duceeyeen. Maanta guushaas iyo faa'iidadaas waxaa ku gaarna, ayuu yiri, astakfaartaas aa badinay. Culeys walbo, dhibaato walbo qofka haysta, wuxuu yiri, haddii aad astakfaartan badisid waad ka guuleysan doontaa dhibaatada ku haysato. Mar walba, wuxuu yiri, wax fudud waayo, ayuu yiri, daqiiqad yar ayay kaa qaadanay, wax aanan dhammayn hal minid ayay kaa qaadanay inaad tiraahdid astakfirullah, aa ku celcelisid, waxweyn maahan, ayuu yiri. Maanta waxaa idinla soo wadaagay, ayuu yiri, qisadaas anigoo aabba Soomaaliyeed oo qof weyn ah inay qisadaas idinla soo wadaaga waxaa igu kalifta, ayuu yiri, markaa ogaaday faa'iidada ay leedahay. Dadka maanta ani iga dambeeya, dhalinyarada ah, iyo wuxuu yiri dadka asaagayga ah, qof walba culeys haysta inuu ka faa'iideysto ayaa ugu talagalay. Maanta faa'iidada ay leedahay istikfaarta aniga ayaa arkuu yiri. Waxaa u baahanaa idinkan inaa ka faa'iidiin. Sidaas ayaa igu kaliftay inaan idiin soo gudbiyo qisadeyda ama nolosheyda waxa ku dhacay inaa idinla wadaago. Wuxuu dhahay qof walbo istikfaarta badiyo wuu ka caafimaad badan yahay qofka kale, wuu ka walwal la-aan badan yahay qofka kale, wuu ka farxad badan yahay, wuu ka deganaan badan yahay, ayuu yiri. Istikfaarta haddaa badisid, ayuu yiri, dembigaaga Ilaahay wuu kaa titiraa, culeyska ku haystoo dhan Ilaahay wuu kaa qaadaa, farxad ayaa ku dareemi, deganaan ayaa ku dareemi, dhibaato walba ku haysatan Ilaahay wuu kaa qaadaa, wax walba haminaysidna Ilaahay wuu ku siinaa, ayuu yiri. Ee waa in lagu dadaalaa istikfaarta. Qisas waxaa nala soo wadaagay aabba Soomaaliyeed, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socota muuqaal kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.